Yooman min alayaam asagii jaajuuska dhalay waa tegaya in Cagjar liqa liqa beelaha yuuna warwareegaysan isagoo madax dhubana subxayaa oo kinin ku socda ila waan ogahay anuu mental depression weeye. Cabdullaahi Axmed Shaafiyow, soo qabso hadda, soo qabso, soo qabso. Aniga ninka comment soo qoray nin raga waan soo qabtaaye. Ma qabsan kartaa? Nin raga ma tahay? Inta aad leedahay ma dhihi kartaa? Live ma iga dhihi kartaa? Ma iga dhihi kartaa? Ya war ragga commentiga qorahayow, 9 bilood baan ku dhashay, anna 9 bilood baan ku dhashay. Dhinaca jaradaa difaacaysa ma qabsan kartaa? Ma hadli kartaa? Raganimadeedii ma leedahay? Dadnimadeedii ma leedahay? Damiirkeedii ma leedahay? Dhiiggeedii ma leedahay? Carruurta iyo naagahan arkaa inay commentiga meelaha wax ku qorqoraan. Nin raga haddaad tahay soo qabso, waan ku soo qabanayaa. Hadal haddaad Cagjar difaacayso, annagaa leh. Asagaa jaajusa, abii baa jaajusa, awowgii baa jaajusa, xere ciidan muna ku dhashay, annagaa kule. Hadda ma difaaci kartaa? Ya ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartid, maya, because iguma soo dhici kartid. Inaad ila hadashana ma awoodid. Nin raga ma tid. Bal ina Cagjar intaad u tagto, isagaa shilma ku bixiyo, hebel qordhaho oo meelaha ku qorqordhehe, kuwa waxii qorqora oo dhaho dadka caaya yidhaahdo. Car nin ka mida intuu soo qabsado haylo doodo. Car hal nin isaga iyo huubada ku wareegsan kulli isku dar, kan uu Kanada uga yeedhay oo madaxa dheer ee reer Haaruun iyo isaga iyo kulligood, ya ma difaaci kartaan? Kommentiyada meelaha lagu qorqoro sida dumarka ma loo baane. War ma difaaci kartaa? Yaa difaaci kara marka? Commentigaad ku filantii ilmo base iyo kuwii meelaha wax u qorqori jiray iyo kuwii jawaari iyo wixii meelaha qorqori jiray, wax qorqori jiray, u soo tilmaan ina Cagjaro. Bal hayla doodeen. Waa daawataa habeen walba, waa daawataa. Bal ii soo dir, bal nin ila dooda u soo dir. Ya anuu raggu inuu doodo oo ayeer barqin meydka kala gurtaan aqaana. Adeer macaane, isma dilayno, laguma dilaayo, sakiin laguma saray. Nin ragaa tahay, 9 bilood, 9 bilood dood soo fadhiisayna dood. Ya haddaad iga dood heshana nin kartiisa qaataana, laakiin geed baan kugu xidhahayaa, geed baan kugu xidhahayaa wallaahi. Ninaan doodi karno commentiga meelaha kaaga soo qorqora ma ninba? Anugu waa yaxyaxa marka arkay nin commentiya meelaha ka soo qorqoro oo kuwan hubada ku wareegaysanaya dadka meelaha ka caaya commentiyada soo qorqora. Waan yaxyaxaa. War nin raga haddaad tahay, in Cagjar haddaad difaaci karto, annagaa leh. Jaajuus, jaajuus dhalay awowgii jaajuusaha weeye, annagaa leh, oo dhiil ku soo qaatay inuu Ogaadeen isku dilo oo Ogaade ka dhex shaqeeyo oo xiqdi Ogaadeen qaba oo weliba madigaan, annaga ku leh. Ma difaaci kartaa? Yes or no? Anaa la taagan. Ma qarsada nin badheedhiisa qarsada ma yahay anugu. Ya anaa ku tusay isagoo wareegaysanayo meelaha wareegaysanaya. Miyaad haysaa raggii dadka laynhaya inay ciidamadiisi iyo wixii? Miyaad haysaa raggii wax laynhaya? Miyaad haysaa? Nin ma ka haysaa? Maya. Way wada cararayso ma aha. Macidada hoosteed baa lagaa qabaa, lagaa hayaa, mise ciir sokeeyaad qabtaa? Ciir sokeeyuu qabaa, ciir sokeeyuu qabaa. Taa ina Cagjar baan kaga gudbi. Dadka la isku dilahaye Ogaadeenow, isgaadhsiiya. Iimaanka Allah idinka qaada ee ninka isku kindilahaya ee madigaanka ah ee dhiilka ku soo qaatay ee Etoobiyaanimada u shaqaynaya ee Ogaadeen isku mashquulin la yidhi, ha isku mashquulin oo ha isdilina. Waxgaradka Ogaadeen iyo aqoon-yahanka Ogaadeen, dadkan kada la isku dilahayo, aqli idinka oo aqoonna idinka u eh, dadka kala qabta oo dadka wax u kala sheega oo dadka idinkaa ka dhashay dadka kala badbaadiya. Balaaya Ilaahay lagu salliday wada Cagjaran iyo ile ya. Taa aan intaa kaga gudbo. Etoobiya kuu soo hadhay. Etoobiya waa wixii la odhan jiray. Saaka ma wax Etoobiya la yidhahdaa jira? Maya.
Taariikhda inta aan ka baqahaya anigu weligay in ay dhacdo way dhacday maanta. Nimanka la yidhahda Tigree iyo Axmaara way heshiiyeen, Eritreana way la heshiisay. Saddexdaa iyo Egypt iyo Soomaaliya waxay Etoobiya inay burburiyaan baa go'aanka ah. Etoobiya wax la yidhahda ma jirayso. Etoobiya haddii ay Oromo iyo Axmaaro, haddii ay Tigree iyo Axmaaro israacaan oo Adisaba weliba u tartamaya, Etoobiya wax la yidhahda ma jirto. Innaguba dumaal baynu nahay, marka dumaal baan sugaynaa. Naagaha dhankii loo dhigiyo dhinacna diidayna digooshaha lagu arkiyo dhiigga caadada wax ka dhigan gobtii dhowsateen ciilka ceebka dhidhiye. Ma dumaal baynu sugaynaa innaga? Maya. Raggeedii ma joogaa? Maya. Balaayadan Ilaahay nagu salladee madaxa idiintaa leh baa jooga. Ya waxaa lay sheegay maalin dhaweyd in la yidhi wiilashii annagu aanu tababaray ciidanka Liyu Booliska Axmed Madoobe u tageeraa waaye. Reebel baa tihin, ree Cabdillah tihiine, waan wada caydhinayaa buu yidhi. Ciidanka Liyu Booliska buu kala saaray. Raggii dagaalami jiray 80% haqabayn bay ahayd. Deedna meesha baa loo baneeyey. Ciidankii keen baa lagu yidhi, markaasuu isagoo dhawaaqahaya oo dhafoorada haysta yidhi keen baa lagu yidhi ciidankii saaxib Axmed Madoobe u tageen, yaa kugu soo laaban. Berigii abaartii daba dheer ciiloodii dhammaatay, markaasaa raashin iyo dadkii loo bilaabay oo markaasaa UN iyo balaaya yimaadeen. Ilaahay dhameeyey uu dharagna armay nagu soo dhammaysaa bay. Ya ma nin adiga ku arkahayey 10 neef oo adhiana waa la cunaa, waana la qayeelaa, madaxweynena waa lagu dhahaa, media iyo Facebookana waad ku jirtaa maalin walba. Daaseed inta waa noloshaadu ma dhaafsina. Reebel iyo reebel aan isku dirna saaka, waana intii laguu soo diray. Maalin walba riboodkaad geysana waan ka warhayaad Abiy Axmed u gudbisay aad leedahay reebel iyo reebel baan isku intaasoo qabiil baa isdilaysa ogaadeen. How long ay socon kartaa? How long aad adigu inta joogi kartaa? Anigu waxaan ku tusayaa Abi oo ka cararay oo immigrant ah iyo adigoo inta lagu soo qabtay weliba lagu jeebeeyey baan ku tusi doonaa yooman milal ayaam. Ee kuwa kugu wareegsanay huutida ee aad u qayila ee meelaha wada fadhiya ee balwadii intay dishay wada qaasada noqda eed moodo qoriga, waxa ku difaacaan kuwaas. Taa intaan ka gudb. Etoobiya xaaladeeda halkaasay maraysaa. Soomaali baa ii soo hadhay, Soomaali weyn baa ii soo hadhay. Soomaali wixii la odhan jiray ninka ku riyoonayow iska ilow, bartii loogu talagalay way taagan tahay. Ya bartii loogu talagalay Soomaali waanta way taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariistay wuxuu yidhi: "Anugu dal baan ka tegahayaa ee dadka ma tegahayo." 3dii bilood ee ugu dambaysay imise qof oo Soomaaliya dhimataad malaynaysaa? Intay dhihiin baad malaynaysaa? Dagaalada Soomaaliya hadda ka dhacahaya, anugu hal dagaal baan aaminsanahay inuu xaq ahaa. Hal dag 90gii ka soo bilow ilaa hadda hal dagaal baan aaminsanahay inuu dagaalkaas waajib ahaa, waana kii diintu ay sheegtay. Nimankaa Laascaano dagaalkii lagu bilaabay ee Iidoor uu dhulkooda iyo caadhkooda iyo carruurtooda iyo maatidooda ku leynayay ee waxaad ogeydeen lagu samaynayey ee dhiiggooda lagu bannaystay, dagaalka mooyaane 90ga ka soo bilow ilaa hadda dagaal Soomaali cadaab lagu galahaya iyo dagaal xaqdarraa mooyaane dagaal kale ma gelin. Su-aashu waxay tahay marka, marxaladaha lasoo maray intay leekaayeen dadka in la miisaamo, islaan ilma xambaarsan leeyahay ilmaha dejo iyada la dilo, islaanta in la miisaamo, xaafad walba in kantarool la dhigto, islaanta la arko la kufsigeedu iska caadi iyo isagu iska yahay, dhiigga la bannaysto. Xitaa waxaa dhacday gabadh reer Baraawo oo nin Mooryaana intuu qabsaday oo madow uu yidhi waan ku guursanaya, oo markuu guursaday ilmo madow dhashay uu yidhi xabad ku dhuftay, uu yidhi seed ilmo madow u dhashay, ilmo cadiraa dhashaan ku guursaday, isagii baa madow hadda ogow. Taasaa dhacday. Reerar kale soo maraa ku sheegay. Saakana maxay maraysaa? Hal arrin aynu isweydiino Soomaaliya, hal arrin aynu isweydiino. 20 sano waqti hadda laga joogo oo Maraykanka waqtiyadii aanimida yaa magaalada Chicago annagoo airportka joognaa, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh baa su'aal weydiiyey. Waxaan idhi: "Soomaaliya xaaladeeda maxaad malaysaa? Dowlad baa dhalatay, dowlad baa sidana haa," bay dhaheen. Kow ma joogtaan ku kow ma joogto. Next 40 years aynu sugno kadib aan wada hadallaan ku idhi. Maxaa dhacay? Soomaaliya kow ma joogto. Dagaal sokeeye weliba Soomaaliya kama dhicin baan ku idhi. Dagaalka loo baahan yahay ee Soomaaliya sida ay u socoto weli ma dhici maayo, because asaankeedaan heerka ay taagan yihiin baa arkay, heerka ay kala taagan yihiin baa arkay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho siyaasadda dadka degan ee Soomaaliyeed markaan carabka ku dhufto qabiilka wiyaa la yidhahdo, dhibaatada ugu badan dadka ay ku dhacaysa waa iyaga. Soomaaliya meesha ka degi lahaydna waa iyaga. Haddaynaan nabcahay maaha, hadda ogaada inaan nabcahayna maaha.
Hawiye waxayna dhihi jireen xukunka dowladda Soomaaliya ina Siyaad Barre iyo intaasaa la xukumay. 90-gii ilaa hadda laba madaxweynea soo maray, inta kale idinka haysteen. Meella waa u dhaqaajin laadeen, meella waa u dhaqaajin laadeen. Dadka dhibka uu ku dhacayana waa idinka waarogna. Gabadha suuqa ka soo adeegtay in la qarxin iyo in kale shaki kaga jiraan. Qof walba qof kale inuu iska ilaaliyaad gaadheen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadamka waa la karaameeyey, caqli baa loo sameeyey. Caqliga waa inuu isticmaalo, xumaanta waa inuu kaga leexdo, wanaagga waa inuu ku yeelo. Muxuu caqligu inuu inoo soo kordhiyey marka? Hal qof oo reer Muqdisho oo yidhaahda, "War dhibaatadan nagu dhacaysa xaggee naga haysataa?" Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ummadna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyago isdooriyaan. Fa bimaa kasabat aydiihim. Imse aayadood baa Qur-aan ku jirtaad u malaynaysaa? Ummad walba waxay kasbato beeraysaa. Waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho dhibka ka dhacahaya ee weliba halka qabiil ee Soomaaliya ku socday Hawiya ee qofku qori uu loo dhibay iyo inuu qof dilo iyo noloshiisa intaa ay noqotay, iyo qofku inuu qofku nasiibsado iyo qofku inuu isqarxiyo noloshiisa intaa noqotay, ee kuwa Hargeysa laga soo diraayo Ilaahay uu ugu itixaamay ay isugu qarxinayaan, ee kuwa ka yimid Jubbooyinka ay isugu qarxinayaan, ee kuwa ka yimid Koonfur Galbeed ay isugu qarxinayaan. Waxaan leeyahay waxaad kasbateen. Laakiin qof bini aadam intuu fikira yidhaahda, "War dadka Soomaaliyeedna aynu cafis weydiisanno, waxana aynu bedello oo dib isku laabanna," laydinkuma hayo. May aha inaan idin nabcahay geesta markaan wax sheego ee waxa dhabta ee jira aan sheego, ha ii fahmin inaan Hawiye nabcahay. Laakiin dhibka 90% Soomaaliya ka dhacaaya iyo dhibaatada dhacaysa ciddaa ku dhacaysa waa Hawiye. Ilaahay bini aadam buu idinka dhiga caqli leh, Ilaahay garaad buu idin siiyey garasho. Dadka dhimanaya waa idinka, magaalada lagu dhimanaya waa idinka, dadka isqarxinaya waa idinka. Goormaad caqliga isticmaalanaysaa? Goormaad fikiraysaa? Beri hore, beriga iyada waxaan idhi, aan idiin sheegaya 30 sano ka hor, magaalada gobolka Galguduud la yidhaahdo iyo gobolka Mudug la yidhaahdo, magaalada aan joognay ilaa 500 oo nin oo tagsiilayaal, rag ka mida inay maanta daawanayaan baan u malaynayaa. 500 oo nin oo tagsiilayaala waanu ku deganayn magaalada Chicago, waa ku joognay, oo dhallinyaro u badan, qaar xaasaskooda keensaday oo familo u degan yihiinna waanu nahay. Dhallinyarada intaa leeg 12 nin baa nagu jirta. Dadka lama tukadaan, dadka lama tukadaan. Salaada masaajidka marka la gala, iyadoo ila tagsiilayaasha waqti baa salaada loo imanayaa, salaaddii oo lagu jiro qofkiina sugaya bannaanku lagu sugayaa. Wuxuu sugayaa inta salaada laga baxahayo. Salli yar buu wataa, wuxuu leeyahay salligan kale ay ku tukadeen waa nijaas. Salli yar oo gaariga u saaran buu wataa, qof ku tukanaya. 12-ka qof Mudug iyo waxay ka yimaadeen Galguduud. Mara magaca markaan ku dhuftana saddex qolay ahaayeen, saddex qolo, afar qolay ahaayeen. Waxay ahaayeen Dir, Hawiye oo Habargidire, Majeerteen oo reer Muduga iyo Mareexaan oo reer Caabud Waaqa. Afarta qabiil bay ahaayeen. Waxaan idhi magaalada tada marka su-aal baa weydiiyo, labada gobol ee Soomaalida waxa ku jira ha laynoo sheego. Nin baa ii sheekeeye, wuxuu igu yidhi reer Muduga magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo waxaa ku yaala dukaan la yidhahdo Qayrka Iska Celi, Faca Iska Celi, tooriyaha iyo burka keli, faca iska celi baa la dhahaa buy. Waa qof un challenge iyo qof inuu la dagaalamo iyo qof waa arrin kaaran. Bal reer dadkiina dagaalku intuu hadda ka socday, dhibaatada ka socday intaa la isku qarxinaya ee reer Muqdisho ah mooyaane, dhulka uu hadda dagaalku ka socda ee lagu dhammaaday ee maalin walba 60 iyo 100 baa dhimatay laleeyahay waa un Galguduud iyo Mudug. War bal ila dhegaysa Soomaaliya, ilaan caqli baynu leenahay, damiir baynu leenahay. Reason uu ku dhimanaya qofkii ma jiro. Qofku waa xiiqsan yahay. Reebel baanu iska celinaynaa, ceel baa la qodahayaa. Away islaamnimadii? Away soomaalinimadii? Dadnimadii away? Garashadii away? Caqligii away? Ma aana maqal wiilal laafduubahaya, ma aana maqal jaadaynaadeen. Anigu ma hayo xogta, luuqa ii soo dhig insha Allah, dib baan u hadli doonaa. Marka away caqligii iyo garashadii? Breaking news waxaa la leeyahay wiilal baa lagu duubta, lagu afduubtay Jigjiga oo dadkoodii loo diiday. Hadda wuu samaynayaa wixii cuqdada qabay baa meesha jooga, kii baa jooga dee, soo ma ya soo kii ma joogo naa wuxuu afduubanaya, wuxuu dilayana cagjareero kuma haysto, because isagaa nooca u samaysan. Waa qof cudur qaba weeye, ciil sokeeyuu qabaa. Ya wuxuu dilaa dilo, faraha laga qaado. Okay, away garashadii marka?
Maxaa kalifay gobolka Galguduud dhibaatada dhan ee dhacaysa inuu gobolka Galguduud ka dhacdo? Maxaa sabab u ah? Waa su-aal aan u baahna inaan ka jawaabno, ila bini aadam baynu nahay, caqli baan leenahay. War gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud maxaa ku jira? War dadka jooga miyayna bini aadam ahayn? War miyayna Soomaali ahayn? War miyayna islaan ahayn? War maalin walba 20 ayaa dhimatay baa maanta la leeyahay. Dir iyo waxaa isleynaya Mareexaan. Maalinka horena 60 iyo dhowr baa dhimatay, 120na way dhaawacantay. Which kind of bullshit? There's no any reason uu qofkaas ku dhaawacmay. Ya reason uu ku dhintay qofkaa ma garanaysaa? Maya. Ma ehlu jannay baa aakhar u dhintay? Maya. Ma cadow buu la dagaalamahaya oo dhul buu difaacahaya? Maya. Qashin baa laga cabaayay, ceel baa la isku leeyay. Waxay macna kale uga dhigaysa Soomaaliyay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa idiin maqan, Ilaahay baa idiin maqan. Aqoon-yahan iyo sheekh iyo shariif iyo caalim iyo culimo iyo wax idin difaaca iyo wax idiin dooda iyo wax garashale ma haya anugu. Ilaahay sidii idinka dhigo baad noqonaysaan. Ilaahay baana caqliga bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya. Caqliguna macna wuxuu kuu sameeyaa xumaanta markaad kaga leexato, laakiin caqligu haddaada xumaanta waa kaga leexan, wax macna kuu samaynaya ma jiro. Aad baan idiin salaamahaya. Waan ku soo qabanayaa jaalay haddaad ka hadlayso, haddaad xog cusub noogu kordhinayso, soo qabso. Wejigaaga waxba hana tusin, laakiin ka hadal bal waxa Jigjiga ka dhacaya aad ii soo qorayso. Jaaday, waan ku soo qabtay, soo qabso. Jigjiga waxa ka dhacay aad sheegayso anigu ma ogi, waxaan ogahay ma jiro. Gobolka Ogaadeen waxa ka dhacahaya joogtaan ka dhigi doona haddii aan la noolo lifefkayga. Waxa ka dhacahaya iyo xadgudubyada ka dhacahaya joogto, shaksi walba oo idinka mid ah luuqa iisoo dhig qoraal haddii aan laydba iisoo gudbi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Inaadeer, waan ku salaamay. Maxaa ka dhacay Jigjiga? Balsiidaa.
Ayaanlow, dhib badan baa ka jira Jigjiga. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo ilaa iyo 34 jir, 33 jir ah, oo ree Ugaas Nuur ah, oo nin Nairobi wax ku soo bartay ah, oo Xadiis Axmed Tacaal la dhaho, oo laba xaas leh, oo iska shaqaysta, una shaqaynayay qolyahan kolley Jigjiga beeraha miyaa ma ogi u shaqaynayay, yaa daraad 4 cisho ka hor isagoo shaqo u socda albaabka gurigiisa laga afduubtay.
Waan gartay.
Wiilkii markii la afduubtay, meel loo doono la waayey. Wiilkii si kasta la yeelay, yaa wiilkii markii dambe taleefankiisii yaa GPS-kii taleefankaa yaa la raadiyey, oo qoladii waxaa loo tegay taleefanada.
Waan gartay.
GPS-kii suu u socday, taleefankii inuu yaallo meel dadka lagu xiro ayay sheegtay.
Waan gartay.
Meeshii markii la tegeyna waxay dhaheen ninkaas Goday baa la geeyey, meeshan ma joogo, dowladdaana haysata.
Waan gartay.
Waa wuu baxay, waa la baxay, Goday baa la tegey. Hade in dadku waa dad isyaqaano oo isla dhashay. Goday wiilkii waa laga waayey. Waa la soo noqdoo Jigjigaa la yimidoo iyagii baa loo tegey. Waxaa la yidhi federaalka haysta ninkaas, federaalku ninkan muxuu ku haystaa? Bal inuu nool yahay iyo inuu dhintay wiilkiina tusa. Ilaa iyo saacaddan la taagan yahay, waxaan la hadlayay hadda mar dhoweyto, ilaa iyo hadda inuu dhintay iyo inuu nool yahay wiilkaa lama oga.
Waan gartay.
Wuu iska shaqaysanayey, beer buu beeruu lahaa, oo wiilku beerahaas iyo dantiisaasuu raacanayey. Nin wax soo bartayna wuu ahaa, dowladdana meel buu ka shaqaynayay. Waxay ii sheegeen oo ay reerku ii sheegeen in ay murmeen nin maalin guur ah oo meeshuu ka shaqeeya madax ka ah.
Waan gartay.
Oo la yidhi aada idinkoo badan gobollaha soo marmara. Marka wiilku wuxuu yidhi haddaan gobollaha soo marayno, ilmo yaryar ma nihine, hoteel baan degaynaa oo dad baan arkaynaa, oo dakhligii dowladdu noogu tala gashay nin maadna siisaan, marka lacagtan aadna siiseen waa khalad.
Waan gartay.
kale ma una intaasuu sheegay. Adu ninkaas ree Maalinguur bay murmeen. Ninkii Maalinguur markii loo tegay la yidhi, "Warniyahow, ninkii adaad muranteen eh, waadna lala yahay geeri iyo nolol eh." Wuxuu yidhi, "Aniya ninkan waan isla dhalannay eh, heer aan noocaa ku sameeyo ma aana isla gaarin," buu yidhi ninkiina.
Si fiican.
Wax lagu xidhay iyo wax inuu nool yahay iyo inuu dhintaaban la ogeyn hadda. Adi waxaad reerkii ay la rafaadsan yihiin, hadduu dhintayna waaba la samri lahaa, hadduu nool yahayna waa ma aragtay in la tuso oo reerkoodii ay ogaadaan yaa fiicna. Waxay kaloo ii sheegeen in laba wiil oo kale iyagana saa loo afduubay oo laba wiil, wiilka Ugaas Nuur ee wiil kalena waa ree Cabdilasay ii sheegeen, midna waa ree Isahaaq oo waa ree Haaruun, saasay igu dheheen. Laakiin labada kale waxba maanan faahfaahintooda weydiinin. Wiilkan oo eedaday wiilay dhashay uu dhalay oo ree Ugaas Nuura, oo nin hadde nin caadi aan ahayn, nin wax bartay, nin ma aragtay geesi ah oon hadalka ka laaban, looguma talagelinba Etoobiya inuu ku noolaado. Ninkaas
Waa ninka la qabto, waa ninka lalayahay.
Waa ninkan lala yahay, ahey. Marka ninkaasaa arrintaasaa soo korodhay oo aad u dhib badan, oo dadkii ruuxii hadduu dhintayna waa laga samri, ruuxii hadduu nool yahayna in la arko berri haddii la tooganayo, in la arko qofkii, ruuxaan dembi lahayn, ruuxaan dowlad aan shaqo ku lahayn, ruuxaan dantiisa u shaqaysanayay, laba xaas lahaa, guryo lahaa, shaqaysanayay, weligii aan dhihin shilin ha la iisoo diro dibad, intaa faamiliga ku nool weligii inuu dadka wax tara mooyeen ma uunan dhihin waxa la i taro.
Si fiican.
Marka wallahi arrintaasaa aad haddee.
Aan arrin baan kuu sheegay, dhegayso.
Haye.
Intay maqlaysana ha dhegaysato. Cagshara inuuna ogeyn wiilkaa laguma afduubin, isagoon baana afduubay. Iska ilow ninka maalin guriga sheekada iska afduub. Isagaa buka, isagaa ciilqaba ah, isagaa cudur reeba la yidhahda ku jira, isagaana afduubay. Hadduu dhintana rag badan baa dhintay ee meesha loo raaco waa la yaqaanaa. Shaksi walba saacad buu leeyahay, gaaridana lama diidayo, qof waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Ma garatay?
Maya. Lama diidana.
Ma garatay? Wayna waxaa weeye kuwo badan baana dhacahaya, wayna dhaceen horeyna, waa usoo dhaceen qaar badan loo usxabaalayna waa jiraan, qaar badan oo hadda akhriya hadduu dhexeeyana waa jiraan. Ina Cagjar iyo reerkooda iyo cidda uu la socdo godobta ay gelahayaan ee dadka ka gelahayaan ogaadana waa yaqaanaa suu dakarada ugu kala aarsado. Ma garatay? Ninka kad ogaadeenna ma ogaadeenna lama dhalan, cudur baana ku jira. Qolyo reer Dhagax Buur oo hor yaacahayo oo intaa keliya heshaha ku shaqaynhayo oo hor ordaayo oo iimaanka Alla ka qaadayna waa jiraan. Marka meesha uu geynhayo wax alla wuxuu doonayaa sameeye ina Cagjar. Hadduu soo daayana wanaagsan, hadduu dilana wanaagsan, isaga u taallaa, saacad buu leeyahay. Kana dabageli mayna, dabana ordi mayna haddii Alla idmo. Laakiin in la og yahay oo isagu inuu isagu u kaxaystay oo isagu ciidan uu diray, awood ma laha ninka maalin guur ama awood uu nin saa ugu afdubo oo nin seerkaa loo waayo. Ina Cagjar wey waxaan samaynaya, isagaa ciidan kale adeegsanaya, ciidantada uu haysta ee ciidan kusheega ah iyo ee qashinka ah ee uu ku shaqaysanaya isaga weeye. Marka wax macano leh maaha in adeer. Insha Allah wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Waan ku salaamaya.
Insha Allah, insha Allah. Salaam calaykum.
Kolba Laakiin xaaladaasu meesha ay marayso ii soo socodsii, kolba luuqa ii soo dhigoraa.
Waayahay. Waayahay.
Haye,
Insha Allah, hay.
Okay, Soomaali Maxamedey, war waa idin salaamay, intaasaan idinkaga tagay. Waad maqlaysaan wiilkaan la afduubay ee asbuuca lalayahay, waad maqlaysaan heerkaasuu marahayaa. Markuu waayey wuxuu ugu marmarsado dadkii ree hebel ninkii ahaa la qabto, halkaasuu marahayaa. Mar allaale markuu jaadka dhadhamiyo mental depression buu qabaa, waxa madaxa yarkee unbuu wixii ku jira kusoo kacaya. Deedna nin reer Cabdillaah la ii raadiyu dhahaya, halkaasuu marahayaa. Ciilqabow cadaabkii galo. Waa idin salaamahayaa Soomaaliya, asalaamu calaykum.